Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne ku-xigeenka Suudaan ayaa ka qayb galay furitaanka isbitaal laga hirgeliyey magaalada Jabuuti. Sida faahfaahinta warkaas inoogu soo diraya waryaheena inooga soo warrama Jabuuti, Cabdiqaadir Muuse.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si wadajir ay xarig uga jareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan Betri Xasan Saalax dhismaha isbitalka militariga. Dhismahan oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka hirgelisay dowladda waddanka Suudaan. Munaasabadan xarigga looga jarayay dhismaha isbitalka ciidamada militeerka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda qaranka wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaan oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruuca uu door muhiima ka qaadan doono xiriirka dhow ee saaxiibtinimo iyo iskaashiga la xiriira dalalka Suudaan iyo Jabuuti. Betri Xasan Saalax, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaan, ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga iyo hirgelinta dhismaha isbitalkan ay tusaale u tahay in dadka reer Jabuuti ay kaga maarmi doonaan baahidii dhanka caafimaadka ee dalalka dibaddiisa ay u aadi jireen. Waxa uu xusay in bilowga howshan ay ka qayb qaadan doonaan dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socda wadanka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wariyaasha uga warramay qorshaha mashruucan iyo wafdiga ka socda wadanka Suudaan.
Anigu kolka aan yani wax dhammaaday, weliba kala dhigayo maahine, ka hawshiisu dhammaatay marka aan furno, aad baan uga helaa. Maxaa yani injaaz waxa kuu suuroobay, kuu aad ku guulaysatay weeyaan. Nidaam gooniyay iska leeyihiin, laakiin awalan waxaa leh oo de ilaashanaya oo ka shaqaynaya oo maalgelinaya qalaha ciidamada qalbiga, wixii de dadweynaha ku tari karaan way ku tarayaan. Waxaan leenahay damaan social security ayaan leenahay oo universal ah oo dadka oo dhan haa halka way la iman karaan, tan waa lagu daweyn karaa. Wixii dee naga itaaroona dibadaha kulleyba lamaga maarmi maayo.
Kadib munaasabadan xarigga looga jarayay cisbitalka guud ee ciidamada militariga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga ka socday wadanka Suudaan.
أو هويتك لخصالك انت أسمى الناس خصال، أو لروحك لجلالك انت هذا من الجلال، الفؤاد دايما بنادي في الاقتراب وفي الابتعاد.
Wafdigan ka socday wadanka Suudaan ayaa waxaa qayb ka ahaa fanaaniin caan ah uu ka mid yahay fanaanka caanka ee reer Suudaan ee Saalax Ibnu Baadiye. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Suudaan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey iskaashiga saaxiibtinimo iyo xiriirka ka dhexeeya waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.